Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Cabdilaahi Xasan Dagaale oo ka mid ah siyaasiyiinta daayarta ah ee kasoo jeeda gobolkan Maroodi Jeex, gaar ahaan ama guud ahaana ku abtirsata beesha reer Sheekh Muuse, oo warbaahintu waraysi gaara la yeelatay, ayaa wax laga weydiiyey arrimo badan oo ku saabsan qaabka iyo nidaamka geedi socodka dimuqraadiyadda dalkan iyo hanaanka ictiraaf raadinta ee dalkan uu markaasi dhabadiisa hayo, taasoo warbaahintu uu markaasi dhinacyo fara badan ka dhigay, iyadoo gaar ahaana loo soo qaaday guud ahaan Barkhad oo kamid ah xildhibaanadii ugu codka badnaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo bulshadu ay hiil iyo hooba la garab istaagtay. Run ahaantiina maalintii qadiyadda iyo banaanbaxa gaar ahaan loogu sameeyey lagu taageerayey xildhibaanadii kasoo jeeday dalkaasi Britain, gaar ahaan dalka Ingiriiska oo ahaa dalka aynu maxmiyadda u ahayn, maalintaasi qaab iyo nidaam kale oo aan laga filayn ay ka dhex unkuday magaalada Hargeysa, taasoo Cabdikariin oo ahaa ninka ugu dhow oo ah maayirka magaalada caasimadda ah ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu isna run ahaantii aada uga dardaarmay warbaahinta oo yidhi hadalkaasi yaan kor loo qaadin, laakiin uu hadalkaasi xulay dooxyada kala duwan, guud ahaana warbaahinta si qoto dheer uu u galay, taasoo aan lama filaan ku noqotay bulshada. Waxyaabihii badnaa ee uu markaasi Barkhad soo bandhigay, bal aynu daawano siyaasigan oo arrintaasi dhinacyo fara badan iyo duco fara badan ka istaagaya, aadna u jecel in bulshadu ay noqoto daraf ilaa daraf mid isku duuban oo u diyaargarowda qaabkii ay Somaliland uga madhalin lahayd ictiraafka ay 30-kaa sannadood dhabihiisa haysay, oo maanta aad moodo inuu soo muuqdo, Ilaahayna inugu guuleyn doono. Bal waa kan waraysigaasi aynu aada uga wada boganno. Waa Biji. Haddii aad ku cusub tahay, waxaanu ku leenahay subscribe-ka, comment-ka, like-ka intaba ha dhaafin ee nagu taageer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Doodaas iyo mudaharaadadii qadiyadda lagu taageerayay say kula muuqdeen?
Bismi illaah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ajmaciin. Waa arrin qaaliya. Waxaan ka odhan karaa ama aan u arkaa arrintaasu waa guul taariikhiya oo u soo hoyatay qadiyadda iyo horumarka Somaliland. Waa tallaabo hore loo qaaday oo loo qaaday dhinaca aqoonsiga. Waan uga mahadnaqayaa ama waan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, haddii ay ahaayeen xubnihii arrintan horgeeyey baarlamaanka, goloweynihii ama baarlamaanka Ingiriiska ee ka dooday, haddii ay noqoto dowladda Ingiriiska, cid kasta oo ka soo shaqaysay, iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna tacab weyn gelisay arrintaa, iyo shacabka reer Somaliland oo dareenkoodii ka dareen celiyey kuna cabiray dareenkooda mawjado isu soo baxa oo banaanbaxyo ay ku taageerayaan qadiyadda iyo madax bannaanida gooniisutaagga Somaliland oo ah mid muqadasa. Waxa aad iyo aad baan intaba ugu mahadnaqayaa, waanay ku mahadsan yihiin.
Cabdile, laakiin laga horgeeyo baarlamanka dalka UK macno nooceeyay Somaliland u sameynaysaa?
Waxaynu odhan karnaa waa arrin guul taariikhiya weeye, waa arrin wax weyn ka bedelaysa, waa arrin siyaasaddii geeska gebigiisaba dhaqaajisay oo dhinaca kala wareejisay. Waa arrin aynu odhan karno waa arrin aan sahlanayn. Sidaynu wada ognahay, qadiyadda iyo aqoonsiga Somaliland maanta waxaa ku hirdamaya dalalkii dunida ugu quwadda badnaa ama ugu waaweynaa. Ilaahay baa weyn subxaana watacaala, laakiin dalalkii ugu waaweynaabaa ku hirdamaya. Waxaanaynu odhan karnaa dana siyaasi ah oo waaweyn ayaa soo galay aqoonsiga Somaliland. Maanta waa la danaynayaa, waxaana soo gashay dan baa gashay aqoonsiga Somaliland. Waana arrin aan ku koobnayn dowladda Ingiriiska oo qura, waxa weheliya dalal badan oo dunida ka mid ah oo ay ka mid yihiin dalal Midowga Yurub ka mid ah, Maraykanka, dalal Aasiya ama sida Taiwan iyo dalal badan oo Afrikaana ayaa arrintan danaynaya oo dabada ka riixaya. Waxaan leeyahay waa stagekii ama halkii ugu dambeysay ayay maraysaa ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland.
Laakiin Somaliland saa loogu baahan yahay inay arrintaa, mar haddii beeshii caalamku ay indhaha usoo jeedisay, Somalilandna ku taallo mandiqada xasaasiya, Oo muxuu hayday istaraatijiya, sidee baa loogu baahan yahay in xukuumaddu uga falceliso Somaliland, uga faa'iidaysato?
Waad mahadsan tahay. Xukuumadda oo keliya arrintan uma taallo, waxay u taallaa dhammaan shacabka, xukuumadda, xisbiyada, dibad iyo dalba Somaliland inta joogta dhammaanteed inay iska kaashadaan oo ay gacmaha isqabsadaan, mideeyaanna aragtidooda iyo ujeeddooyinkooda siyaasiga ah. Arrintaana aynu jaaniska maanta qaaliga ah ee albaabkeenna soo garaacay inaynu ka faa'iideyno oo aynu ka midha dhalinno ayaa loo baahan yahay, oo aynu iska dhaafno siyaasadda gudaheenna, inaynu iska dhaafno oo aynu arrintaa taargetgarayno, inu jaaniskaa ka faa'iideyno ayaa looga baahan yahay, ayaa loo baahan yahay. Shacabkana waxaan u dirayaa fariin, fariintaasoo ku aadan maanta waad arkaysaan xaaladdu halkay taallo. Waxa weeye intaynagala gudbooniyo kaalinteenna haddaynu shacabka nahay reer Somaliland aynu u midoonayno arrintaa ka midha dhalino. Waxa kale oo aan fariin gaara u dirayaa, oo aan arrin ama fariin gaara oo gooniya u dirayaa beelaha darafyada Somaliland iyo beesha aan ka soo jeedo, reer Sheekh Muuse. Waxaan leeyahay maanta jaanis iyo fursadda habiya ayaa idin hor taalla, ka falceliya, kaalintiinna iyo doorkiinna oo muhiima ka qayb qaata. Waxaynu maanta u baahannahay inaynu dibu curashada ictiraaf raadinta Somaliland ka qayb qaadanno. Haddii shalay ka maalin halgankii hubaysnaa ee dalkan lagu xoreeyey laynaga badsaday, waynu ka mid ahayn, ma sheego, laakiin anigu mujaahid baan ahay. Anuu 12 jira ayaan tallaabay. Reerkayga, aabbahay, ehelkayga iyo beeshayduba waa mujaahidiin. Iska daa intii dibadda joogtay, intii gudaha ku jirtay ayaa mujaahidiin ahayd. Oo marka la soo qaato Jenaraal Xayd oo ahaa ninkii gudaha arrimihii arrimo aad u cajaayiba ka sameeyey, way ka mid ahaayeen saraakiishii ugu badnayd oo uu ku jiray Muuse Biixi, madaxweynaha maanta talada haya, iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, iyo rag badan oo siyaasiyiin oo la mid ah, ninkii saaray ee dhoofiyey ee iyadoo la raadinayo dibadda u diray, intaa iyo ka badanna awooddiisa isagoo isticmaalaya ka qayb qaadanayay, maxaan ku dhahdaye, ama dhoofinayey ama saarayey, tallaabinayey isagoo gudaha ku jira. De kaasuba adeerkiibuu ahaa. Markaa guda iyo dibadba annagoo ahayn bah mujaahidiina, haddana waxaan leeyahay waa laynaga badsaday arrintii halgankii hubaysnaa. Haddii kaa laynaga badsaday, maanta yaan laynaga badsanin halgankaa dibu curashada ictiraaf raadinta Somaliland. Aynu ka qayb qaadanno, aynu naf iyo maalba u hurro, aynu soo saarno kumanaan mujaahid, tobannaan kun oo mujaahid aynu soo saarno oo ku sidkan qadiyadda iyo ictiraafka Somaliland, oo la yidhaha waa mujaahid hebel, maalintii ictiraafka iyo xaaladda suheelka ay maraysay ayuu ka qayb qaatay. Waa halgan hubay, waa halgan labaad, halganka aynu ka midho dhalin baan leeyahay.
Laakiin Cabdulaahi, xisbiyada qaar baa qaba in Somaliland ku iibsamayso in doorashada wakhtigeeda la qabto, doorashada madaxtooyada, sidoo afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Batuun uu ka sheegay beerta xorriyadda Hargeysa. Taas maana muhiim hayn?
Waxa weeye doorashadu way dhacaysaa oo sideeday u dhici doontaa, laakiin arrintan aynu maanta taagannahay, qadiyadda Somaliland iyo doorashadu waa kala baab. Boqolaal doorasho aynu soo qabannay ama doorashooyinkii ugu badnaa marka loo eego Geeska Afrika, doorashooyinkii ugu badnaa ee dimuqraadiyaynu soo qabannay. Ma qabo fikirkaa. Waxa weeye manay ahayn maalinteedii kelmadda uu maanta Barkhad yidhi uu kaga hadlay dareenka shacabka. Waxay ahayd arrin duulaan ku ah, lidna ku ah dareenka shacabka. Barkhad waxaan leeyahay arrinta, maxaan ku dhahdaa, ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland adiga iyo asaagaa toona waxba laga weydiin maayo.
Waxna yeeli kari maysidoo adugu waxba ma yeeli kartid, maxaa yeelay hortaaba hortaajiraba waa ku daalay. Somaliland adiga maalin bay hiilkaaga, maalin baad hiil uga baahatay. Maalintaad hiil uga baahnayd way iskaa barbar taagtay. Waxaanay kuu samaysay wax aan taariikhda hore u dhicin, waxaan taariikhda hore u dhicin bay kuu samaysay. Waxay ku siisay 21,000 oo cod in ka badan oon hore taariikhda una dhicin loona arag maalintay. Laakiin adiga shalay markay caynkaa kaa yeeshay, maantay hiil kaaga baahnayd. Maanta oy hiil kaaga baahnaydna waad ka hiilisay baan leeyahay. Waxaanad isbarbar taagtay cadowgeedii oo ku farxayay hadalladaadii. Waa arrin nasiib darro ah. Somaliland way garnaqsanaysaa, way garnaqsanaysaa. Waxaan leenahay Barkhad iyo arrintiisu kumay saabsanayn doorasho, waxay ahayd mid meel ka dhac ku ah qadiyadda iyo ictiraafka Somaliland. Laakiin hore aanuu sheegnay, inta ka hor ayaanuu sheegnay.
Laakiin gabagabada xisbiyaduba iyagu doorkooda way qaataan oo arrinta aqoonsiga meel adag bay kaga jiraan. Taasi idinka maan idiin muuqanin?
Waan ognahay, qof waliba halkii uu dhigo ayuunbuu yaallaa. Somaliland waa Somaliland la wada leeyahay, waa Somaliland loo dhan yahay. Ictiraafka maalin buu iman lahaa, maalintaana cid baa dalkan madax ka noqon lahayd oo ka ahaan lahayd. Haddii ama xisbi baa ka ahaan lahaa oo talada hayn lahaa. Haddii Ilaahay ku soo hagaajiyey, ku soo beegantay maanta in uu Madaxweyne Muuse Biixi ka noqdo madaxweyne dalkan, xisbiga Kulmiyana noqdo xisbulxaakim oo Ilaahay kusoo hagaajiyey, waxa weeye iyaguna berritole waxay noqonayaan waa cidda imanaysa iyagoo asxaab qaranoo waaweyn oo sida xisbiyada, maxaan ku dhahdaa, dimuqraadiga oo kale ah oo waaweyn bay imanayaan oo karaamay u tahay. Marka cidunbaa joogi lahaydee aynu iska dhaafna baan leeyahay. Inta uu hebel joogo iyo intuu xisbi hebel joogo, dooro ictiraaf dhici maayo, yaana la ictiraafin. Arrimaha ku saabsanee taasoo kale waxaan leeyahay ha la dhaafo, ha loo midoobo, ha lana dhaafo siyaasadda gudaheenna, ha lagana doorbido arrinta qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aynuu midowno. Cid kasta oo ka shaqaysayna waan ku ammaanaynaa axsaabta siyaasadda iyo xisbiyada siyaasadda. Inta baydhsan ee aan weli la jaan qaadinna waxaan leenahay la jaan qaada, dariiqa soo mara. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo marka arrintan laga hadlaya inta badan aad mooddo in wax kale ku foogan yahayna, waxaan leeyahay guddoomiye, doorashadu way dhacaysaa. Waxaan filayaa sideeday u dhacaysaa haddii Ilahay dhahdo. Ururadiina waa la furayaa, ururada ayaa horeynaya. Marka ururada la furo, haddii uu soo baxo xisbigaagu oo uu xisbinimadiisu soo taago, dee doorashadii u diyaargarow, waanay dhacaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.